Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
NISA maanta waxaa xukuma Mahad Salaad. Waa maxay aragtidaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon uma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay inuu og yahay dadkii dilka dambeeyey.
Waa runtiis, aan u malaynaa wuu ogyahay, waa runtiis.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu horey u soo noqday amaba xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay. Waxa uuna bixiyey xogo kala duwan oo ku saabsan macluumaadkii dhex dhacay muddadaasi uu dowladda joogay iyo sidoo kaleeto isweydiimo kala duwan uu ka imaanayay dhinacyada kala duwan. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud iyo weliba sidoo kaleeto qofka uu shakhsiyan isagu yahay. Mabda ahaan waxa uu aaminsan yahay doorashadii looga guulaystay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isbedeladii uu ku sameeyey, iyo sidoo kaleeto waxa uu soo qaatay taliyaha cusub ee la magacaabay aqoon la-aanta Xasan Sheekh Maxamuud ee taliyahaasi oo uu sheegay inuu ka mid yahay dadkii laga qarinayay xogta ciidanka iyo qaranka iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa kaleeto uu sheegay in dowladda Qatar iyo isagu aysan xiriir gooni a lahayn, waxa ay xiriirka ku lahaayeenna uu ahaa institutionka iyo dowladda, balse marka uu isagu shakhsi noqday aysan haba yaraatee wax xiriira lahayn. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble marar kala duwan waxa uu fagaarayaal ka sheegay Ikraan Tahliil Faarax in uu og yahay dadkii dilay. Fahad Yaasiin oo la weydiiyey ayaa sheegay inay runtiis tahay oo uuna og yahay. Waxa uu caddeeyey inuu aqoon ballaaran u lahaa Ikraan Tahliil, qoyskeeda iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee familkaasi, isaga uu si weyn uga hadlay isla arrinta la xiriirta Ikraan Tahliil Faarax iyo dilkeedii. Waxa uu sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka muddadii uu joogay uu wax badan ka ilaaliyey, taasi oo ay ugu horeyso faragelinta shisheeyaha, oo uu sheegay in markii horeeto ay hay-adda hagardaamo iyo weliba boqnaha uu lahayay ay ku hayeen dalal shisheeye oo arrintaasi ku lug lahaa. Waxa uu soo hadal qaaday xiriirka faragelinta maamul goboleedyada ee dowladdii uu isagu qeybta ka ahaa. Waxa uuna sheegay ama si gaara u sheegay maamulka Jubbaland inuu caqabada ugu weynahaa dowladda Kenyana ay tahay Axmed Madoobe cidda uu ka amar qaato, isagoo sheegay inuu fagaarayaal ka sheegay Axmed Madoobe isaga uu saraakiisha Kenya u sheegaya in ay u caddeeyaan in madaxweynihiisu uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uusan ahayn madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Maamulka Puntland uu sanadihii lasoo dhaafay xiriir wanaagsan lalahaa maamulka Jubbaland ayuu sheegay inay ku khasaareen xiriirka ay leeyihiin. Waxa uuna caddeeyey caqabada ugu weyn ee xilligan haysata maamulka Puntland inay arrintaasi tahay sida uu isagu aaminsan yahay. Fahad Yaasiin waxa uu soo noqday taliyaha nabad sugidda, agaasimaha hay-adda sirdoonka qaran, waan idhahda waa taliyaha nabad sugidda, agaasimaha madaxtooyada, taliyaha ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kaleeto la taliyaha amniga qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii u dambeysay uu ahaa. 5-tii sano ee lasoo dhaafay inta badan qeybaha kala duwan ee mareegaha amaba sidoo kaleeto telefishinada iyo raadiyaasha Muqdisho iyo qeybo badan oo caalamka ayaa waxa ay warbixintooda koowaad maalin walba inta badan ahayd Fahad Yaasiin iyo ka hadlidiisa, ama arrintaasi si toos ah ugu log lahaado ama si dadban. Waxa uuna ahaa warsameeyaha sanadihii lasoo dhaafay ee warbaahinta maxalliga ee Soomaaliya, iyada uu markii dambe oo hadalhayntiisu badatay warbaahinta caalamkuna ay si weyn uga hadlayeen. Fahad sidoo kaleeto waxa uu horey usoo noqday wariye kasoo howlgalay telefishinka Aljaziira qeybtiisa Carabiga, waxa uuna sanado badan ka howlgalayay qeybtaasi, isaga oo warbixino kala duwan meelo badan oo caalamka ah oo gudaha Soomaalida iyo Geeska Afrika ugu badnaayeen ka sameeyey. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu caddeeyey in dhammaan xaaladaha kala duwan ee xilligan uu waddanku wajahayo ay tahay caqabado ku hareereysan.
Ayna keentay dhibaatooyinka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha la xiriira dulmiga iyo weliba dadka Soomaaliyeed waxyaabaha isku hayaan. Waxaa kaleeto oo ka mid ah waxyaabihii uu Fahad caddeeyey cidda uu ka tirsan yahay, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey la isla dhexmarayay Soomaalida oo inta badan kadib aqoontoodii iyo soo laabashadoodii wadamada dibadda, gaar ahaan Carbaha, ka soo laabteen, aqoono kala duwan iyo fikrado iyo mabaadii kala duwan kula soo laabtay waddanka, qolada uu gaar ahaan ka tirsan yahay, weliba sida uu sheegay uu ku faano, waa sida uu u dhigay hadalkiisa. Arrimahaasi iyo arrimo kaleeto oo dhowr ah ayuu ka hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana waraysigani uu noqonayaa waraysigii ugu horreeyey ee uu bixiyo, waxaana la yeeshay Faarax Cabdulqaadir, waxa uuna soo geliyey amaba qeybta koowaad uu kaga hadlay uu soo geliyey Gaylan Media. Haddaba bal wax yar nala daawada codka Fahad Yaasiin oo ka hadlaya guud ahaan arrimahaasi.
Waa kuma Fahad Yaasiin? Hadda meel aan ka bilaabo ma aqaan. Waa horta waa kan kula jooga. Waxaan ahay hooyo koris, ayada ay barbaarisay, ayada ay korisay. Bilowgeedii waxaan ka bilaabay dugsi qur-aan inaan macallin ka noqdo. Aniga waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ku qanacday manhajka salafiga ah, ku qanacday ururka Al-Itixaad Islaami, xubin ka noqday, darajooyin sarsare weliba ka gaaray, waana ku faanaa. Waxaan hay-adda ka saaray wax allaale iyo wixii faragelin ajnabi ahaa oo ku dhex jiray oo si xad dhaaf ugu dhex jiray. Taa waxaan gaaray inaan ku idhaahdo, iyadoo mas-uuliyiin Kenyana fadhiyaan, "Axmedoobe u sheega madaxweynahaagu Farmaajo waaye, ma aha madaxweynaha Kenya." Intan waxaan aaminsanahay Jubbaland, Puntland inay ku khasaartay xiriirka ay Jubbaland la samaysatay waagaas. Kalaan waa aqaanaa, ayadan aqaanaa, qoyskeedan aqaanaa, hooyada baan aqaanaa, familkeedaan aqaanaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay inuu ogyahay dadkii dilka dambeeyey.
Waa runtiis aan u malaynaa, wuu ogyahay, waa runtiis.
NISA maanta waxaa xukuma Mahad Salaad. Waa maxay aragtidaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon uma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo. Hal askari oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay u dirtay Eritrea oo tababarka military u aaday, hal askari oo ka qayb galay ma jiro. Had institution ma aha, hay-ad ma aha, qof baa ah. Hadda maxay ila soo xiriirayaan? Dowladda Soomaaliya madax ka ah dal, hay-ad nabad sugideed baa indho u ah, jiritaankeeda mas-uul u ah, muuqaalkeeda u ah. Haddii siyaasadda Soomaaliya in lagaa badiyo ceeb ma aha, khaladna ma aha.
Waa laga badiyey.
Doorashada mar baa gashaa ood guuleysan, mar kalead geli ma guuleysanaysid. Waa natural, adduunka o dhan bay ka dhacdaa.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaad moodaa in uu bulshada Soomaaliyeed guud ahaan marka la fiiriyo sannadihii lasoo dhaafay ahaa shakhsiga ugu hadal haynta badnaa, welina waxaa sii socota hadalhayntiisa. Waraysigan uu bixiyey ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu bixiyo si foolka foola taniyo intii uu saaxada siyaasadda ku jiray. Sidoo kaleetana waxa uu noqonayaa waraysigii ugu horreeyey ee uu kaga hadli doono dhammaan humaag xogeed oo sannadihii lasoo dhaafay hareeyey Fahad iyo dowladdii uu isagu qaybta ka ahaa ee uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan arrimahan oo dhan marka la fiiriyo, waxa ay xilligan noqonaysa markii ugu horreysay ee xogo laga heli doono arrimo kala duwan oo inta badan dadna marka loo baahnaa amaba xilliyadii kala duwanaa oo dadku ay aada isu weydiinayeen. Waxaadna moodaa in ay soo bixi doonaan warar kaleeto oo lama filaan ah oo marnaba aan laga filayn, waxaana cadaymahani ay muujinayaan waxyaabo badan oo dadka Soomaaliyeed sannadihii lasoo dhaafay looga sheegayay, waxayna soo baxaysa mahmaadii ahayd "Waraabo iyo caruur waa loo kala sheekeeyey, laakiin iyagu aqoon isuma laha", sababtoo ah ilmaha marka lagu yiraahdo wax walba waraabe ama lasoo hadal qaado cidoodka qaybihiisa kala duwan waa uu cabsanaya, mana yaqaano oo wax aqoona uma leh. Laakiin Fahad ayaad moodaa hadda inuu isbari doono dadka Soomaaliyeed qofka uu yahayna si weyn uu uga sheekayn karo. Waxaa sidoo kaleeto la soo daayey waraysi ballaaran.
Oo uu bixiyey taliyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda ee NISA, soo noqday taliyaha qeybta gobolka Banaadir, taliyaha guud iyo sidoo kaleeto ee dhinaca xogaha ama howlgallada, iyo sidoo kaleeto taliyihii kumeelgaarka ah ee hadda ugu dambeeyey Yaasiin Farey oo baarlamaanka ka mida, oo isaga laftiisu xogo badan fashilay bulshada Soomaaliyeedna. Labadaa xogood oo ay bixiyeen taliyaashii isku soo gaaray hay-adda amaba isla soo zabantamay marka la fiiriyo xilligan iyo dhacdooyinkii ugu adkaa ee bulshada Soomaaliyeed isweydiimaha badan ay ka keeneen, ayaa hadda waraysiyo bixiyey. Waxa ayna tani noqonaysaa mid saameyn ku yeelata guud ahaan geyiga Soomaalida, waxaana baraha bulshada tan iyo xalay iyo maalmihii lasoo dhaafayba laga hadalhayay warbixinada ay bixinayaan iyo xogaha ka iman doona ee la xiriira arrimahaasi.